Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa baraha bulshada si weyn markaasi hadalla isu weydaarsanaya, xaaladooduna ay aada u taagan tahay, hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Food, isagoo markaasi waraysi laga qaaday kaga hadlay Cabdilaahi Darawal, isagoo ku sheegay in aanu ka mid ahayn mujaahidiintii SLM ee ururka SLM. Hadalkan ayay dad badani dhibsadeen, gaar ahaana kasoo jeeda deegaanka Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Arrintan ayay dadku si weyn isu weydiinayaan waxaa wakhtigan keenay iyo markaasi in aanu mujaahid ahayn Cabdilaahi Darawal. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanka Mujaahid Cabdilaahi Darawal ayaa si weyn markaasi u difaacay mujaahidkaasi, islamarkaasina sheegay inuu ka mid yahay mujaahidiinta waaweyn ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena dhaliila u soo jeediyey xildhibaan Food oo ka tirsan markaasi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan xisbil xaakimka hadda talada dalka haya ee Wadani, iyaga oo kuwaasina eedeymo kala duwan usoo jeediyey xilligii ay markaa xisbiga hadda talada dalka haya ee Wadani uu mucaaradka ahaa, iyagoo ku dhaliilaya waxyaabo kala duwan. Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa isweydiinaya maxaa wakhtigan kusoo beegay arinta la xidhiidha, daawadayaal, Cabdilaahi Darawal mujaahidnimadiisa iyo xildhibaan Food oo isaguna ku tilmaamay, maadaama xildhibaan Food uu ka mid yahay isaga laftiisu mujaahidiintii SLM ee Somaliland, isla markaasina uu ka mid ahaa ciidamadii markaa wakhtigaasi dagaalada ku jiray. Xildhibaan Food wakhtiganna maxaa ku kalifay in uu Cabdilaahi Darawal uu ku tilmaamo inaanu ka mid ahayn mujaahidiintii Somaliland ee SLM? Haddaba si weyn baa baraha bulshada hadda loolan adag uga socdaa hadalkan kasoo yeedhay xildhibaanka. Xildhibaan Food ayaa si weyn markaasi ay hadalkaasi u dhibsadeen beesha uu kasoo jeedo xildhibaan, beesha uu kasoo jeedo Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Daawadayaal, wararka kasoo kordha arintan markaasi ee u dhaxaysa xildhibaan Food oo ka tirsan golaha wakiilada iyo hadalkan uu u jeediyey Mujaahid Cabdilaahi Darawal, bal wixii kasoo kordha halkan ayaydun kala socon doontaan.